Waxaa si rasmi ah usoo xirmay doorasho hoosaadka xubnaha u tartamaya golaha deegaanka gobolka Banaadir ee urur siyaasadeedka Cadaaladda Wadajirka ee JSP. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray doorashada hoosaadka xubnaha u tartamaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed, taariikhda 27-da Nofembar 2025, goobtu waa Muqdisho, Soomaaliya. Annagoo ah guddiga kumeel gaarka doorasho hoosaadka ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP, waxaan halkan bulshada iyo xubnaha ururka kula wadaagaynaa in doorashadii gudaha ururka ee golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir ay si nabadgelyo ah, hufnaan iyo heer sare ah noogu soo gabagabowday. Doorashada oo ku dhacday qaab danabaysan digital online ayaa si rasmiya u bilaabatay 25-tii Nofembar saacaddu markay 8-da subaxnimo, waxayna socotay 48 saacadood, iyadoo si guul ah loo soo xiray maanta oo ay taariikhdu tahay 27-da Nofembar 2025-ta 8-dii subaxnimo. Guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta inay siday guddigu wuxuu ku ammaanayaa xubnaha iyo musharaxiinta sida ay u muujiyeen anshax wanaagga, dulqaad iyo ixtiraamka nidaamka ururka, taas oo caddeyn u ah biseyl siyaasadeed dimuquraadiyadeed ee gudaha ururka. Tirada guud ee ururka u diiwaan gashan ee gobolka Banaadir waa 181,923. Tirada guud ee codaysay waa 90,992. Tirada guud ee musharaxiinta tartamay tartanka gashay waa 541. Codayntu waxay si habsami leh uga dhacday 16-ka degmo ee ka tirsan gobolka Banaadir, iyadoo natiijooyinka laga daawanayay nidaamka danamaysan ee ururka. Degmooyinka ayaa u kala helay codadka sidan soo socota. Degmada Hodan waxaa ku tartamay 52 musharax, waxaa codaysay 12,307. Degmada Wadajir waxaa ku tartamay 41 musharax, waxaa codaysay 11,123. Degmada Dharkeenley waxaa ku tartamay 51 murashax, waxaa codaysay 10,485. Degmada Kaaraan waxaa ku tartamay 46 musharax, waxaa codaysay 9,839. Degmada Yaaqshid waxaa ku tartamay 36 murashax, waxaa codaysay 7,238. Degmada Shibis waxaa ku tartamay 22 murashax, waxaa codaysay 5,933. Degmada Howlwadaag waxaa ku tartamay 28 murashax, waxaa codaysay 5,835. Degmada Waaberi waxaa ku tartamay 37 musharax, waxaa codaysay 5,197. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,339. Degmada Hiliwaa waxaa ku tartamay 42 murashax, waxaa codaysay 4,398. Degmada Boondheere waxaa ku tartamay 30 murashax, waxaa codaysay 3,557. Degmada Warta Nabadda waxaa ku tartamay 27 murashax, waxaa codaysay 3,273. Degmada Dayniile waxaa ku tartamay 35 musharax, waxaa codaysay 3,100. Degmada Shangaani waxaa ku tartamay 29 murashax, waxaa codaysay 2,460. Degmada Cabdicasiis waxaa ku tartamay 26 murashax, waxaa codaysay 2,291. Degmada Xamar Jajab waxaa ku tartamay 18 murashax, waxaa codaysay 2,128. Degmada Xamarweyne waxaa ku tartamay 21 murashax, waxaa codaysay 1,829. Doorashadan danabaysan ayaa u dhacday si hufan, daah furan, islamarkaana la socodkeeda ay si toosa u arki kareen codbixiyaasha iyo iyagoo adeegsanaya akoomadooda ku jira nidaamka dijitaalka ah. Sidoo kale waxaa bulshada lala wadaagay linkiyo rasmi ah oo muujinaya sida ay ula socdeen codbixinta iyo tirinta degmo kasta, taas oo sare u qaaday kalsoonida bulshada. Natiijada rasmiga ah ee xubnaha ururka ku guuleystay inay ka mid noqdaan liiska murashaxiinta uga qeybgalaya ururka doorashada golaha deegaanka dib ayaan ka soo sheegi doonaa. Guddigu wuxuu bogaadinayaa dhammaan xubnaha ururka iyo musharaxiinta ka qayb galay codaynta doorashada gudaha ururka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Guddigu wuxuu caddeynayaa in doorashadani u dhacday si xalaal ah, hufan, nabadgelyo ku dhisan, inayna jirin wax caqabad ah oo saameeyey hanaanka codaynta.
Inuu tusaale u noqday, muujiyey in ururku uu qaaday dhabaha dimuqraadiyadda. Waxaan mar kale u mahad celinaynaa dhammaan xubnaha ururka, musharaxiinta, howlwadeennada, taageerayaasha ka qayb qaatay fulinta doorashadan taariikhiga ah. Wabilahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hadlay dilalka isbaarooyinka iyo aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada hoos yimaada maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen oo hadallo ka jeediyay furitaanka kalfadhiga baarlamaanka maamulkaasi ayaa sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn dhacdooyinka qaar.
Waxaan rabnaa inaan u istaagno dowladnimada, waa shacabka, waa dhulka, waa xaduudka, intaba annagoo ilaalinayno inaan sahan u noqonno una sahmino meel dadkaannaga iyo deegaankaannagaba iyo dadka iyo dhulka aan mas'uulka ka nahay ay ammaan iyo badbaado iyo nolol iyo amni ay ku helayaan inaan u sahmino. Inta mas'uuliyaddaas ay saaran tahay oo la sugaayo Ilaahay hortiis lagula xisaabtamayana waa xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Intaasaa laga rabaa. Deegaanada ay ka socdaan dhacdooyinka yaryarka ah oo ama qabaa'ilka ah ama qaabdarrada kaloo amni ah ama shabaab ah, si wada jir ah oo midnimo ah in looga hortago loona xalliyo. Xilligan adag oo laga baqaayo, anigu ma rabo inaan hadda aan qayladhaan abaar baa jirtee na soo gaaraya aan yidhaahdo. Ilaahay baa na soo gaarayo, waxa aan qabnay Ilaahay baan u sheegaynaa. Laakiin xilligan xilliga adag ah oo roobkii jiilaalkii uu soo daahay, haddana dadka in loogu daro colaad, in loogu daro fidno, in loogu daro qax, in loogu daro jidgooyo oo jidka loo istaago, wax la qaadan kara maaha. Waxaa nasiib darro ah oo wixii aan maqalnay ugu dambeysay shalay nin masaafur ah oo jidka saaran oo baabuurkiisa wato $2 darteed in loo dilay. Dhacdadii ugu xumaydoon maqlay ahayd shalay wey. Waa la soo wadaa, ninkii dilay waa la haayaa, $2 u dilay, cadaaladdaa la keenayaa, maxkamad baa la saarayaa, wuxuu Ilaahay ka siiyuu leeyahay. Waxana anfacaayo oo intaan aan kusoo gaarnayna cadaaladdaas waayo. Haddaanan helin cadaalad, nin walbaba wixii xaqiisa ah cadaalad uu ku helaayo aan la helinna, deganaanshaha iyo dowladnimada yaa khatar gelaysa. Sidaasoo kale, sida aada la socotaan, Koonfur Galbeed tirakoobkii ugu dambeeyey ee la tirakoobo oo weliba dad ajnabi ay tirakoobaan, dadka Koonfur Galbeed degan 4,500,000 yaa lagu qiyaasay. Waa tirakoobkii ugu dambeeyey waay. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay stateka ugu populationka badan, ugu dadka badan. Ayadoo ay saas tahay yaa saa la socotaan, muddadan dambe waxaa socday diiwaangelintii doorashooyinka iyo codbixiyayaashii. Magaalooyin badan ay ka socdaan, waxay ka socdaan Xudur iyo Waajid iyay ka socdaan gobolka Bakool, gobolka Baay waxay ka socdaan Buur Hakaba, Diinsoor, Bardaale, Baydhabo oo sidii la rabay ay u socon waayeen oo joogsatay, laakiin dib loogu soo noqon doono, iyo Qansax Dheere oo hadda la geyn doono. Sidaasoo kale Shabeellada Hoose waxay ka socdaan Baraawo, Marko, Afgooye, Wallaweyn, intaasay ka socdaan. Degmooyinka kale oo haray sida Qansax Dheere, Qoryooley, Ceel Barde iyo Awdheegle oo runtii haddeertaan ayadana daruuf adag ka soo baxday, ayagana waa la tegi doonaa oo waa la geyn doonaa. Waxaan rabaa marka intainaan oga diro shacabka degan deegaanada Koonfur Galbeed, tirakoobkaas rasmiga ah oo la sheegay oo ay Soomaali aysan tirinin. Hadday Soomaali waa la istirinayaa la yidhaaha, kuma tirinayaan, ayagaa iswada tirinaya, waa la isla goynayaa. Laakiin markhaati aan Soomaali ahayn ay sameeyeen yaa waxaa la rabaa inaa adiga Aad caddaysid inaa intaas tahay. Qofka magacii loo bixiyo inuu aaminsan yahaa la rabaa. Marka loogu yeero war hebel la yidhaah hee uu yidhaah. Marka adig keligaa in lagu yidhaaho waa badan tahay, adigana isqarisid sax maaha. Waxaan rabnaa diiwaangelinta wax badan oo badan oo badan oo sida loo malaynayo aanan ahayn yay berrita noqon doontaa, berri baa laga shallaayi doonaa. Marka war soo baxa, isdiiwaangeliya. Haddaad doorasho diidantahay, doorasho ma ahee shaqo kale iyo cabir kaley leedahay. Haddii aad maxay ahaydee wahsanaysid, berri baad ka shallaayi doontaa oo waxaa lagu dhihi doonaa maba joogaanba intaas. Waxaaba laga yaabaaba doorashoba ma ahee in la yidhaaho bini aadankaas istirakoobay baa wax loo qaybinaya. Marka adiga shalay haddaad tegi weysoo wahsatay, qaybtaasaa ka hartay, taladii guudaa ka hartay, doorashadii baa ka hartay. Marka waxaan mar walba iyo mar walbood aan farayaa dadka reer Koonfur Galbeed si dhab ah inay uga qayb qaataan diiwaangelintaas. Waktigana waa haysanaa, haddii ay rabaanna wakti kaley sii helayaan, laakiin waa in loo soo baxo, guryaha laga soo baxo, la yimaado xarumaha la isku diiwaangelinayo. Waa maalintoo maalintaasna la dul qaato yaan dhiirigelinaynaa na ku amraynaa dadka. Sidaasoo kale hay-adaha amniga iyo maamulka degmooyinkaas jooga yay ku xihan tahay, weliba maamulkay ku xihan tahay. Degmooyin waxaa jira aan la filaynin iyo degmooyin la filaayo, oo degmooyinkii aan la filaynin hadda ay ka fiican yihiin degmooyinkii la filaayo. Waxaa ka mid a degmada Waajid. Degmada Waajid tirakoobka laga suubiyey dadka isdiiwaan geliyey Baydhabo waa ka badan tahay. Baay iyo Bakool oo dhan meesha ugu dad badanay noqotay diiwaangelinta la isdiiwaan geliyey. Dadkaa badan keligood ayadaa dad badan joogaan ma aha, ee meeshaa dad fiican oo fahankooda fiican yahay joogaan, maamul fiicanna ka jiraan. Waa ku ammaanaynaa, waanu ugu hambalyaynaynaa Waajid in maanta ay tirakoobkii uu socdo, muddo bil ka yarna ay joogaan, 40,000na ay marayaan. Degmooyinka Shabeellada Hoose ayagana 100% saasay u fiican yihiin, weliba sida ay inta yihiin oo kale yay yihiin, filashaday ku xihan tahay. Markaa number one, Walaweynaa number one, Afgooye dadka ugu horeeya waa 40,000, 35,000, 50,000 maraya waay, ilaa ay 100,000 u socdo. Ayadoo dee ay jiraan daruufo, haddana waxaan rabaa arrintaas in hoosta laga xariiqo, la isdiiwaan geliyo, si dhab ah la isu diiwaan geliyo. Tirakoobkii ay suubiyeen UN-ka iyo hay-adaha samafalka oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in la yidhaaho nusna waa isdiiwaan geliyeen, nusna waa isdiiwaan gelin waayeen. 2 milyan oo qofaa la rabaa Koonfur Galbeed inay iska diiwaan geliso.
Urur siyaasadeedka Karaama ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay munaasabad bandhiga doorashooyinka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Urur siyaasadeedka Karaama ayaa maanta Muqdisho ku qabtay munaasabadda bandhigga doorashooyinka ee golaha deegaanka gobolka Banaadir. Kulankan bandhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Karaama oo isugu jira aqoon-yahano, dhalinyaro, haween. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa wakiilada dowlad goboleedyada ee urur siyaasadeedka, mas-uuliyiin xililka haya dowlad goboleedyada iyo hoggaanka sare ee urur siyaasadeedka Karaama. Goobta ayaa lagu soo bandhigay in urur siyaasadeedka Karaama uu u diyaargaroobay doorashada golaha deegaanka ayna noqon doonaan urur siyaasadeed ka dhex muuqda doorashooyinka. Ugu horeyn waxaa daahfuray xoghayaha urur siyaasadeedka Karaama Cabdifataax Haaruun, waxaana uu ka hadlay bandhigooda iyo sida ay ugu diyaargaroobeen doorashada golaha deegaanka ee gobolka Banaadir.
Waxaan ku dhisan yahay ololahanagu in musharaxiinta Karaama ay yihiin cod isbeddel keeni kara. Musharaxiinta Karaama waa dad aan ku soo xulannay aqoon, haldoornimo, dhalinyaro ka dhex muuqata bulshada, waxqabad u taagan, ka soo baxay kalsoonida bulshadooda. Waxayna ballan qaadaynaa in musharaxiintoonu aysan noqon doonin kursi doon, ay balse noqon doonaan kuwa ka shaqeeya danta guud, adeegayaal ah ay noqon doonaan.
Aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, wakiilada urur siyaasadeedka Karaama dowlad goboleedyada, mas'uuliyiin xilal ka haya dowlad goboleedyada ayaa sheegay in urur siyaasadeedka Karaama bandhigiisa maanta laga dareemi karo doorashada iyo halka uu ka tiigsan doono.
Urur siyaasadeedka Karaama lama oggola inuu socdo lambarkii laga rabay lambarka yar. Nin walbow degmada aad ka timid lambarkeeda waa inaad ku dhammaataa. Haddaad ku dhammaan weysid aday ku taallaa. Degmada gaar baa loo fiirinaya haddii Ilaahay idmo. Nambarkaas ma qaybsami karaa? Nambarkaa laba ma loo qaybin karaa? Ayadoon jajab la gelin ma la qaybin karaa? Ya lama qaybin karaa soo maaha? Isagoon jajab la gelin lama qaybin karo. Golaha deegaanka oo degmadaadu ma qaybsami karaan, adigaa iskale.
Ururka Karaama gool, ururka Karaama gool, gool, ururka Karaama gool. Ilaahay gool Allah isiiyo, gool ururka Karaama ani u salaamaya.
Xisbiga Karaama waa xisbi nasiib badan. Waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa in aad guulaysataan cududan quruxda badan. Waxaan rajaynayaa inay muuqato. Waxaan leeyahay Muqdisho maantay qorrax ayaa u soo baxday. Waxaan leeyahay ururka Karaamo waa dadkii shalay xilligii dalka uu dhibaataysnaa, waa macallimiintii. Maanta waxaa farxad noo ah.
Aniga waxaan ka mid ahay ka soo qaybgalayaasha kaga yimid ururkan gobolka Hiiraan, wakiilna kaga ah. Hadduu yidhaahdo Hirshabeellena ku matalaayo, ururkan ku matalaayo. Waxaan leeyahay urur siyaasadeedka Karaame, Guddoomiye Khaliif iyo dhammaan xubnaha urur siyaasadeedka, waxaan ku soo dhowaynaynaa haddii aan nahay reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, gacmo furan anoo ugu ah wakiil, insha Allahu tacaala.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Karaama Khaliif Cabdikariin oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in kalsooni ay ku qabaan shacabka Soomaaliyeed ayna u codeyn doonaan xubnaha u sharaxan urur siyaasadeedka Karaama, codkoodana ay ku ciilbixi doonaan.
Urur siyaasadeedkan Karaama wuxuu ka soo jeedaa bahdii waxbarashada bulshada ku dhex jiray. Saas awgeed tacliinta maadaama uu meel ka gaaray, haddana wuxuu ugu talagalay tacliinta wanaaguu ka sameeyey xagga maamulka iyo siyaasadda inuu ka sameeyo, taasoo midnimada dalka ah, cadaaladda ah, la dagaalanka musuqmaasuqa ah. Bandhigan waxaan ugu talagalnay magaalada 20keeda degmo dadkooda way joogaan. Waxaan ugu talagalnay urur siyaasadeedka Karaama musharaxiintiisa in codka la siiyo. Waddankan waxaan ugu talagalnay golaha deegaanka keliya ma aha. Golaha deegaanka dowladnimaday ka bilaabataa. Maamul laguu soo magacaabay waxbuu kuu qaban maayo, qofkii soo magacaabay buu yaqaanaa, laakiin maamul aad dooratay markuu joogo maamulkaas waa la xisaabtami, dadka wuu ka fikiri wax alla wixii bulshada adeegeeda, caafimaad hadday tahay, nadaafad hadday tahay, wax kasta hadday tahay wuu ka shaqaynayaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Shirweynaha culimada Soomaaliyeed ayaa laga soo saaray warmurtiyeed digniin iyo baaq ah oo la xiriira dilalka iyo colaadaha beelaha, waxaana culimada ay xaaraam ku tilmaameen lacagaha la siiya Al-Shabaab. Sheekh Shaafici Sheekh Aaba Cali ayaa saxaafadda u aqriyay warmurtiyeedkaasi.
Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si aad ah uga xun yahay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday meelo ka mid ah dalka iyo falalka argagaxa leh ee ka dhashay colaadahaasi. Culimmada Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan ka ganacsiga maandooriyaha, sidoo kale waxay si adag uga digayaan qolyaha sida xun u isticmaala baraha bulshada. Shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ku celinayaa. Waxaan akhrin doonaa bayaanka shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed oo ahaa uu bilowday taariikhda 3 ilaa 6 Jamaadul Aakhir 1447, kuna beegan 2025 4 24 Noofembar ilaa 27, Muqdisho, Soomaaliya. Shirweynaha saddexaad ee culimmada Soomaaliyeed oo ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya si joogto ah u qabato sanad kasta uuna taabageliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ka soo qayb galay culamaa uddiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirweynaha waxaa lagu soo bandhigay Cilmi baarisyo kala duwan oo lagu falanqeeyey cinwaanka guud ee shirka oo ahaa wadajirka bulshada iyo xasiloonideeda, tiirarka iyo caqabadaha, islamarkaana hal kudhigiisa uu ahaa qowlka Eebe subxaanahu wa tacaala: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Shirku wuxuu xoogga saarayey sidii loo xoojin lahaa isku dubnaanta bulshada Soomaaliyeed iyo adkeynta xasiloonida dalka, iyadoo laga doodayay arrimo la xiriira ilaalinta qiyamka Islaamka, mideynta bulshada, dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka, xoojinta dowlad wanaagga iyo hay'adaha dowladda, ka hortagga xagjirnimada iyo xoojinta badqabka fikirka suuban ee bulshada Soomaaliyeed, faridda wanaagga iyo iska reebidda xumaanta. Gabagabadii, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxay soo saareen bayaan ka kooban qodobada soo socda: midnimada iyo wadajirka ummadda. 1, in ay laga maarmaan tahay in shareecada Islaamka qiyamkeeda iyo fahamkeeda toosan ay noqdaan tiirarka lagu hago nolosha bulshada si looga fogaado fikradaha iyo falalka xagjirnimada. 2, shirweynaha waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay midoobaan xal u helidda caqabadaha khatarta ku ah midowga siyaasadeed iyo wadajirka bulsheed ee shacabka Soomaaliyeed, sida colaadaha sokeeye, qabyaaladda, xagjirnimada iyo faragelinta shisheeye iyo wixii la mid ah. Nambar 3, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si aad ah uga xun yahay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday meelo ka mid ah dalka iyo falalka argagaxa leh ee ka dhashay colaadahaasi, sida ku kala aargoosashada haweenka iyo carruurta, gubidda dad nool ama jarjarista xubnahooda iyo u soo bandhigista bulshada falalkaasi foosha xun, taasoo ah mid ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. 4, shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa dowladda federaalka Soomaaliya hirgelinta hanaan looga hortago laguna xakameeyo, xal waarana looga gaaro colaadaha beelaha ee soo noqnoqday iyo xalinta khilaafaadka ka taagan meelo kala duwan oo dalka ka mid ah. Sidoo kale, culimmadu waxa ay ku boorinayaan waxgaradka Soomaaliyeed sida odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, bulshada rayidka iyo dhammaan qaybaha bulshada in ay kaalintooda ka qaataan isku haynta shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, nabadeynta iyo horumarinta dalka. 5, culimmada Soomaaliyeed waxa ay ka digayaan ka ganacsiga maandooriyaha. Sidoo kale waxay si adag uga digayaan qolyaha sida xun u isticmaala baraha bulshada, iyaga oo ugu baaqaya dhammaan kooxahaasi in ay ka waantoobaan una toobad keenaan Alleh. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan dowladda iyo maamulada dalka in ay ka hortagaan arrimahaas. 6, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu madaxda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ugu baaqayaa, iyadoo la tixgelinayo duruufaha adag ee uu dalka ku jiro, in danta guud ay ka horumariyaan wax kasta, ayna miiska wadahadalka ku xaliyaan kala aragtiduwanaanta dhexdooda ah si uusan cadowga ugu faa'iidaysan. La dagaalanka khawaarijta. 7, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu mar kale ku celinayaa in khawaarijta Shabaab, Daacish iyo kuwa la mid ah ay ka mid yihiin cadowga iyo caqabadaha ku waaweyn ee ku horgudban nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna laga maarmaan tahay in si wadajir loola dagaalamo kooxahaasi xagjirka ah. 8, shirweynaha culimmada waxa uu shacabka Soomaaliyeed si gaara ugu adkeenayaa in ay waajib tahay inay u midoobaan la dagaalanka khawaarijta oo banaystay dhiigooda, sharafkooda iyo xoolahooda. 9, culimmada waxa ay shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaan in ay xaaraan tahay in xoog, dhaqaale iyo fikirba lagu taageero khawaarijta, waxa ayna kooxaha khawaarijta ugu baaqayaan Inay Alle u toobad keenaan ayna joojiyaan daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Xoojinta dowlad wanaagga. Toban lambar 10, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu ku baaqayaa xoojinta dowlad wanaagga, tayeynta hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo hufnaantooda, la dagaalanka musuqmaasuqa, horumarinta dhaqaalaha, abuurista fursado shaqo, la dagaalanka saboolnimada iyo tahriibka, maadaama ay yihiin arrimo saameyn ku leh nolosha iyo xasiloonida bulshada. 11, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu si buuxda u taageersan yahay dadaalada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu jirto taabagelinta diiwaanka sakada iyo horumarinta nidaamka awqaafta. 12, shirweynaha culimmada Soomaaliyeed waxa uu ka codsanayaa labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay meelmariyaan xeerarka kala ah xeerka dhismaha golaha sare ee culimmada Soomaaliyeed iyo xeerka abuurista diiwaanka sakada oo ay hore u soo ansixiyeen golaha wasiirada, haatan uu horyaalo baarlamaanka, kuwaas oo ka mid ah dadaalada dib loogu dhisayo hay'adaha dowladnimada Soomaaliyeed. 13, shirweynahu waxa uu si buuxda u taageerayaa mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga dowladaha aan walaalaha nahay ee Suudaan iyo Falastiin, gaar ahaan difaaca gobonimadooda dhuleed, siyaasadeed iyo ilaalinta xuquuqdooda sharci ee ay ku leeyihiin nidaamka caalamiga ah. 14, culimmada Soomaaliyeed iyagoo ka duulayo abaaraha iyo roobyarida ka jirta gobollada dalka, waxa ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaan inay Alle subxaanahu wa tacaala loo laabto, isla markaana la dukado salaad roobdoon ah si Eebe subxaanahu wa tacaala noogu furo Ilaahay raxmaddiisa. Sidoo kale culimmadu waxa ay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba in ay ta'kuleeyaan isuna gurmadaan. Ugu dambeyn, shirweynuhu waxa uu u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad kasta taabageliya martigelinta shirweynaha ay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka u qabato culimmada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Waxaana Eebe ka baryeenaa inuu nabad iyo midnimo iyo barwaaqo ku galado dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Odayaasha beesha Kabaale ayaa si adag kaga hadlay wiilal muddo ka maqan oo ay sheegeen in baraha bulshada looga faafiyey xaaladooda warar been abuura oo siyaasadeysan. Sida warkan uu mar kale ku faahfaahinaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Dadka dacaayadayhaya xildhibaankayna sharafta leh, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Arfax Yuusuf Kabaale, dadka dacaayadayhayo ee siyaasiyiinta ee daha gadaashiisa ku gamban, aniga tigitooley kaliya waxba kama sheegayo. Dadka siyaasiyiinta oo daha gadaashiisa ku gamban ee dacaayadahayo 24 saac xildhibaankeena niman ay gadaal ka soo riixayaan oo tigitooley ay leeyihin Xildhibaan Yuusuf Kabaale wax ka sheega, taas annaga ma aqbalayno mana aqbali doono.
Ninka la yidhaaho tigtogleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiskaa laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabato haddaan lahayna Ilaahay meeshau jooga ha ku gubaan leenahay.
Hor waaye maxay ahayd dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan. Maxay ahayd waxay sheegaan unkaan ka dhaqayna odayaalkii beeshaan nahay. Waxaan rabnaa maxay ahayd nimankan taleefanada iyo cayda meelaha ku wada inay beri ka bacdi joojiyaan waxaas. Maxay ahayd xaajada inaan galno ununku, maxay ahayd laba nin waa naga maqanta labadaas wiil. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa inay dib noogu soo celiyo.
Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha beesha Kabaale Wacbuudhan oo isugu yimid kulan ay ugu hadlayeen laba wiil oo walaalo ah kana dhashay beesha Kabaale, ayna sheegeen in la la'yahay arrinta dhallinyaradaasina ay wejiyo kala duwan yeelatay. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ayaa tilmaamay in wiilashani la la'yahay ay guud ahaan saameysay dadka ku abtirsada beesha Kabaale, xanuun gaarana ay ku hayso ayna ehelka ay ku raad joogaan raadintooda. Waxay tilmaameen wiilasha maqan inuu adeer u yahay xildhibaanka beesha Kabaale Wacbuudhan, Xildhibaan Yuusuf Ibraahim Kawaale, isagana uu soo koriyey, balse baraha bulshada laga abuuray xaalado kale, lana baahinayo in wiilashaasi ay u afduuwan yihiin xildhibaanka ayna tahay waxba kama jiraan. Odayaasha beesha Kabaale ayaa tilmaamay in buuqa ka taagan baraha bulshada gaar ahaan TikTok iyo eedda beenta ay soo abaabuleen siyaasiyiin, arrintaasina ay ka raadinayaan in lagu sumcad dilo xildhibaanka. Waxay tilmaameen in xildhibaanka la mucaaradi karo, laakiin eeddani ay tahay mid aan soconaynin. Waxay laamaha amniga ay ka codsadeen in wiilashaasi lala raadiyo, dibna loogu soo celiyo gacanta waalidiintooda.
Oo goorbo waxbaa la kacshaa ee waxbaan ka maqlaya media, anugu kuma shaqaysto ma aqaane, qolo walbaba ay ku kacsahayso in suulka loo saaro oo ay dhaqaale si ay u helaan caalamka. Beeshan dhaqankeeda saasaa soo bixisay. Isla markaas waxaa noo dheer wiilal aan waalid u nahay oo beriga Ilaahay kuma samadiidiye aan adeerayaashood nahay, oo gaar ahaan dadku dhalashada waa sibdii axade xildhibaanka adeerkii rumaad uu u yahay, oo gacan ku jiro tigtogley oo beesha ay la'dahay oo dhibaato sheeganayo oo la leeyahay darooga qaarkood laga dhaqay laguna eedaynayo xildhibaanka. Ma ogin beer xildhibaan ou leeyahay xildhibaankayna, annaga waa la shaqaynaa, waxaan la nahay saaxiib dhow, kuma arag. Waa nin wadaada oo beeshan hadday iswarsato wax ay u cuntami kareen ereyada meediyaha tigtogleyda ka socdo, ereya noo cuntami kara ma aha.
Dhibkaanuna ma aha dhib kabaaloo dhamma amba haddii ilaa jinfo yara ma aha, waa qoys qoys wax ka dhacay, qoyskaasuna usaan dagaal isku maagine laysku diraayo. Waay waxaan rabnaa oon dowladda ka codsanaynaa dadkaas wax isku diraaya oo haddii Ilaahay idmo nin xil qaada eed qaad ewelaa la yidhi, ninka hadduu mas'uul noqdo in la borogaraamaayo, in la borobagandayhaayo waa ognahay, in la xorshadaayo waa ognahay, horaana looga mamaho nin xil qaada eel qaadaa la yidhi.
Anigu waxaan nahay odayaal nabadoonna ah heer Kabaale la yidhaahana. Oday hadduu nabadoon yahay waxaa la rabaa inuu dadka ilaalsho, inuu og yahay wixii ka maqan. Annaga waxaa naga maqan ilmo ayaa naga maqan, wiilashaynaa meel ay jiraanna ma helno. Waxaan iyaanta meediyaha ka arkaynay barabagaando ay dad badan ka dhaxeeya oo qof walba ay iska sheegayso. Waxaan leenahay dadkana barabagaanaya raalli ha ahaadaan.
Waxaan cabasho ka nahay laba wiilaa naga maqan, maxay ahaada tiitoobleyaa qabta meelay ay ku xiratay, taleefanay soo dirayaan. Xildhibaankuna waa uun qoys ilma adeeryaalkoor waaye. Maxay ahaada dhibaan ku qabnaa. Waxaan rabnaa dowladda sharafta leh inay wiilashaas noo raadiyaan, gacanta noo soo geliyaan.
Inay dacaayadaan, in ay yidhaahaan wiilo adeeryo asaga uu soo koriyo, asaga uu soo waxbaray, in ay yidhaahaan asagaa beero ku falay, asagaa xiray, asagaa adeegsaday. Annaga taas ma aqbalayno, mana aqbali doono. Kana waantooba dadka waxaas ku shaqalo. Waxaan idin faraynaa inaan ka waantoodiin haddaana odayaasha dhaqanka, dhallinyarada beesha Kabaale.
Marka waxaan codsahaynaa wiilashaas shakiyaan qabnaa, maandooriye inay soo cabeen aan shaki ku qabnaa, ciddi kala shaqaysa inay maandooriye cabaan, amba haddii alla ku haddii doonto lagu qasbay amba la cabsiiyey oo wax ku raadiyeyso. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay dabagalaan.
Waxaa halkan aan isugu nimiday waa qaylo maalmahan aan ka joogi weynay YouTubeley, TikTokley, Facebookley, meel walbo wax lagu qoro walaxaan fiicnayn oo beeshaan dhexdeeda ka hadlaya kaliya ka soo baxayo. Arrintaas waa qaada weynay. Wuxuu oo dadka wax laga sheegayo amba leysku diraayo oo dhibaatada laga dhex abuurayana waa waalid iyo ilmihiisi. Aaday noo dhibtay, waa ka xanuunsannay. Maanta waxaan isaga nimiday dhibaatadaas in ayna beeshaan u dul qaadan karin. Beeshu waxay leedahay dhaqan soo jireena, waxay leedahay culamaa uddiin, waxay leedahay aqoon-yahan, waxay leedahay siyaasiyiin xildhibaanku ugu horeeyo, waxay leedahay indheergarad, Cugaal intii bulshada ay ka kooban tahay leedahay weligoodna xalkooda iyo wax ka dhex dhacay ma dhicin inay u gudbaan TikTok amba Facebook amba YouTube inay u gudbaan ma dhicin. Haddana waxaan leenahay dadka arrimahaas qoyska wado annagaa u joogno, annagaa dhaqankoodiya.
Waxaana soo bixisay dhibaatada ka taagan tigtogyada lagu dacaayadayhayo nabadoon xildhibaanka beesha Kabaale ee dhallinyarada asaga uu adeerka u yahay oo uu soo korshay, soo waxbaray, lagu duufsanaayo, duurka lagu haysto. Aad iyo aad ay noo xanuunisay, mana aqbalayno beesha Kabaale haddaan nahay.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Kabaale Wacbuudhan Cali Ganey. Waxa uu sheegay wiilashani in la la'yahay maalmo, dhammaanna beesha Kabaale ay wajahayaan culeysyo iyo xanuun gaar ah oo ay ku hayso wiilasha maqan.
Arrimaha nagula sheegay ee maaragtay qoys ah ee oday iyo ilmihiis laga dhex shaqaynayo ayaan ka soo jeednaa. Nin la leeyahay ilmihiis waxaan leeyahay oon baaq u diraa culumo owdiinka Soomaaliyeed. Culumo owdiinka Soomaaliyeed waxaan u dirayaa tigtogley maxay ahayd anshax darrada ay ku jirto. Culummaday ma raalliya aad ka tihiin, idinka waa u jeediin waxay samaynayaan, nin naagaan isqabinay isu geynayaan, dicaayaday sheegayaan, faksiyay ka wada hadlayaan, waxay rabaanay sheegayaan. Culummada waxaan leenahay waxaa ka qabata, dowladdana wax ka qabato. Intaas horta waxaan leenahay in wax laga qabto oy culummada wax ka qabataan rabnaa. Sababtay tahay tigtogley waxay sameynayso wax la dhegaysan kara ma ahayn, Soomaalida dhan waa isku dartay. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad uga warramayaa ninka la yidhaaha tigtogleyda ugu weyn oo Daahir Calasow la yidhaaho ee yidhi nin maskiin oo inta joogo Ingiriiskaa laga soo qaaday, Yuusufaa ka jeexay, wuxuu ka jeexay baasaboorkii. Ninkaas dhahaayana waxaan leenahay war adduunyadana ha naga qabato, dowladda naga qabato, haddaan lahayna Ilaahay meeshau jooga ha ku gubaan leenahay. Waa wax iimaanka Ilaahay ka qaaday, iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda ganacsiga dalkaasi Jabuuti ayaa qabatay shir lagu mideynaya ganacsatada khudaarta iyo miraha beeraha, sida warkan uu ku eegayay Axmed Cabdikariin Maxamed.
Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska Jabuuti ayaa magaalada Jabuuti waxay ku qabatay shir lagu mideynayo ganacsatada ka ganacsata khudaarta iyo midhaha beeraha, loogana dhigayo shirkad ama hal iskaashato. Barnaamijkan oo soo qaban qaabisay Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jabuuti ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Ganacsiga, oo ka mid yahay xogayaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Ismaaciil Tukaale, la taliyaha wasiirka ganacsiga Maxamed Cumar iyo agaasimaha waaxda ganacsiga ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Cabdi Faarax. Waxaa kaloo shirkaasi ka qayb galay ganacsato kala duwan oo ka ganacsata dalagga beeraha. Mas'uuliyiinta Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska waddanka Jabuuti ayaana halkaasi kusoo bandhigay qorshaha lagu mideynayo ganacsatada khudaarta waddanka keenta, looguna sameynayo sharciyo la xiriira fayadhowrka khudaarta dalka la keeno, sidoo kalena tayadeeda lagu ilaalinayo. Barnaamijkan ayaana ganacsatada khudaarta u suurto gelinaya inay ganacsigooda ballaariyaan oo ay khudaarta kasoo iibsadaan meeshay doonaan. Qaar ka mid a ganacsatada khudaarta ka ganacsada ee shirkaasi ka qayb galay ayaana ka hadlay ahmiyadda uu barnaamijkani u leeyahay ganacsatada khudaarta.
Ilaahay baa mahadle. Waxaa kale uun mahadnaqaynaa annagu haddaan furuudda legiimka nahay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle waa u mahadnaqaynaa ee hawshaa dadka dhaxeeyey. Waxaa si gaara ugu mahadnaqaya anigu wasaaradda commerce-ka, si gaara ugu mahadnaqaya, laano in badan iyaa nala soo shaqeeyeen wasaaradda commerce, hawl badan, hawlo badan, jarajaro badan bay nala soo mareen. Goortii de Alla qadaray wax walba dhacaan. Waxaan leenahay annagu waa mahadsan tahay dowladda Jabuuti iyo wasaaradda commerce-ka iyo madaxweynaha way naga mahadsan yihiin. Waxaan doonaynaa anigoo ku hadli doona inamada hadalka dhamayn doona kaleeta idiin dhamayn doona. Inagu waad mahadsan tihiin. Waxaase ada noo hadhay dowladda Etoobiya inaana haddana garabna garab la joogsado oo la idhaaho Waa dadka ayaga waxay doonaan, waxaabay doonaan, way ogol yihiin, ma diidayaan iyagu. Hadiya gooraale kolkaan taga waa inagu xidho haddaad doonayso waxba sameynayna. Sidaa ayaana inaa magaca dawladda lagu garab joogsado. Ha annagaa isgaraaciye laysa in iyagu nalala joogaan doonayna. Waxaan leeyahay waxaa maanta aanu halkaa u fadhinaay annagu noo faa'iido yahay.
Arrinkii aan ku soo rafaadnay dhowrka sannadood oo maanta noo hirgelina, Ilaahna baa mahadda iskale, waanan ugu mahad celinaynaa, mana iloobayno dee Chambre de Commerce-ga, président Yuusuf Muuse Dawaale, isaguna wax badan buu isagana la qabtay, isagana intuu la iloobaya maaha. Kolka sidaa darteed maxay ahayd annaku afkii ku hadlay dhex maxay ahayd sosteegii, waxaan leenahay maxay ahayd arrinkani aad buu soo socday, maantana farxad buu noo yahay, dadka reer Jabuutina dee guul buu yahay, waxa uu yahay waxyaalo badan baa u fasiliteysmaya, alaab qualité leh oo fiican, qiimo fiican leh. Dadku ray waxay haysteen kolkii hore raygaasi oo haddii société laga dhigo berigaa dallacmi doona, wax dallacmayana ma jirto, wax naaqusma mooyaane. Kolkaasaa darteed waxaan leenahay reer Jabuuti abshir ku abshira inaan alaab fiican qualité leh oo adduunka oo dhan ka doonno oo Ethiopian ku koobnaanin insha Allah. Waxaan jecelnahay weliba inaan saa usii soconno, beerana aan samaysano oo beerana aan usii hirgelno oo waddanka lacagtii ka baxaysayna noo joogto haddii toolo halkaan waxaysmo.
Maanta waxaa farxad inoo ah inaan u gudubnay xaggii fruit de légume ahaa, société fruit de légume inaan u gudubnay ayaa maanta hambalyo iyo farxad inoo ah. Waddankeenana de waxaan jecelahay inaan wax raqiisa u keeno, alaab fiican oo tayala loo keeno, oon caalamka la jaan qaadno, inaan waddan quraato inaan ku xidhnaano arrintaas ka gudubno, oon maanta wadannada kala eegno oo wax tayala oo fiican oo qudrada oo wanaagsan waddankeena u keenno, oon horumar samayno, oon anagu dakhliga waddankayga ka baxaya dib u soo gelino, oon beero samaysano, oon samaysano wax fiican oo wadannada kalena la jaan qaadno, oo wax moogaraysan oo nadiifana waddankeenna keenno, qaymo raqiisana kaga iibino shacabkeenna oo waddankeenna. Waana ku mahadsantihiin madaxweyneheenana, Allaha jazaakiisa Allaha siiyo, uu ku mahadsan yahay arrintaa uu maanta noo sameeyey sociétéga.
Agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Jabuuti, Cabdi Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey qorshaha wasaaradda ganacsiga ee ku aadan mideynta iyo xeer u samaynta ganacsatada khudaarta.
Uu hogaaminayana wasiirkeena Maxamed Warsame Diriye ayaa maanta si sharaf leh ku soo dhammaatay. Ay raggaa ay groupement d'intérêt économique ay noqdeen, ay wax walba haddii toole arsenal juridique, maxay administrative, wixii annaga ay nooga baahnaayeen oo dhan loo dhameeyey, statut haataya, waxa kale oo agab kale oo ay wasaaradda uga baahnayd haataya, taasi oo dadaalkeygii maanta soo dhammaaday. Hambalyaan iga leeyahay, khaas ahaantana wasiirkana hambalyaan ka leeyahay.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.